Xalay tobanigii la hadlay Daraawiishta kuuri wani joogagaa waaweynaa ku qabsateen dagaalka, joogagii intaa laaleekaa ee muqumada ahaa. Waxaan maqlayay qaar leh Cidagalaa soo dhiibay, Faysal Cali Waraabaa soo dhiibay. Waryaanay, annagu wax muqumada soo dhiibin ma jirto. Iyo sar Harti baa soo qoraysaan, habartiinu sheega. Waxa weeye wax muqumado annagu aan soo dhiibnay totals ma jirno. Dagaalkan 4K-na anugu in badan baan ka hadlay, 4K waan u taag waayey. Iminkana waxaan u taagi lahay niman kaloo iyaguna barigaa degan oo nimanka Garxajis barya ayaan u taagi lahay, oo habeen walbaan hayaan leeyahay, war nimanka Harti dagaal lama geli kartaan. Anaa halkaa ku hayay, ummadoo dhan markhaati bay iga tahay, ummadoo dhanna markhaati bay iga tahay inaan habeen walba halkaa live ka soo gelay oon lahaa. Waxaan lahaa, mataqaanaa, war dagaal bari ka socda waxba idinkama gelin. War hoy, hadda waa idin fasaxi doonaa. Dhulbahanta aad bay magaranaysaay, ilaa garaadadoodu si wanaagsan baan isu maqalnaa. Ragga magaranaysaay dee isku saldanad oo dee taariikhda yaqaano weeyaan. Anigana way dhegeysanayaan, anna iyaga waan dhegeysanayaa. Waxa weeye nimankaa bariga deganow ee Garxajisow, war hoy, dagaalka haddaa iyo fakfakashadaa u fafakanaysaan Dhulbahanta aad deen weydaan, hadda waan idin fasaxi doonaa. Aniga halkaa caddayn maysaan, halkaa caddayn maysaan. Dagaal baanu galaynaa 4K. 4K maxaad ka galay? 4K waaba la rarayaa, waxaa la geenayaa Fayaan Biire iyo Baabuli iyo dhulka hormadaa la geenaya, lagu beerayaay. Halkaasay beeraha jaadka indheenow indheenow dhanaanash amaariyaa tawqaale ahyaaman tawqaale fiqr, ahyaaman tawqaale fiqr mataqaana. Waxa weeye micnaheedu dameere maxay jacayl ka taqaana weyn. Anigu amaarayaga xoogay baan aqaana soo mogi. Ahyaa dameertaa la dhahdaa, man tawqaale maxay ka taqaanaa? Fiqirna waa jacaylka. Fiqir haddaad maqasho, fiqir haddaad maqasho waa jacaylka, soo mogi. Marka waxa weeye waxaan anigu idiin sheegay nimankaa bariga degan ee Garxajisow, habeen walba idin qaban maaye. Hadda waan Dhulbaantana waan fasixi doonaa. Dhulbaanta haddaan horta iminka waxaan fiirsataan dhowr meelood baan Dhulbahantoo qabsada, way qabsadeen. Dhulbahanta si fiican bay maqlaan. Anigu waxay igu idhahdaan, "Suldaan, adigu maan ku ixtiraamaynaaye, haddaad tiraahdo caawa maayir ka noqdo Burco," way ka noqonayaan, soo mogi. Waxaan bal u yara kaadiye horta, bal u yara kaadiye meesha nin Garxajisaa joogay, waqtigiisa ha dhamaystee, xilliga kafoorka uu kusoo hagaago ayaa magaalada qabsan doontaane, u kaadiya. Haddaan idhaa meeshaa qabsada, way qabsanayso mogi. Waxaan idhi Dhulbahanta baan la hadlo, waxaan idhi waxaa qabsataan deegaanka Yeylada, way qabsadeen. Meygaagta way qabsadeen, iyagaa haysta. Buqdharkayn oo u dambeysayna way haystaan, oo kuwa maanta surveyga ka bixinaya. GSI-ga waxaa la dhahdaa gravitational information systemka. Jaamac Siyaad kama wado, waa wax cilmi jaamacadaha lagu dhigtaan ka hadlaya. Jaamac Siyaadow, Jaamac Siyaadow, qoriyun baasaa ula duulaysaan saas. War wax barta, Jaamac Siyaadow, wax barta, wax barta oo wax fahma. Sida dad loo dilun baa taqaanaa iyo sida magaranaysa dad loo qaxiyaa taqaana, macno kale ma taqaanaan miya? Waa nimankaa Jaamac Siyaad farintaa la gaarsiiyo. Qori Jaamac waa Jaamac qori la duul baa qori la duul, dig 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 dig. Waa qabta qabtadaasun baa haya. War qabta qabta, eeg, adduunku wuu isbedelayaa, civilized wadankii waxba teknolojiyadii way isbedelaysaa, luqadihii inaa wax barataan. Ilaa dhulka iminka markuu iminka caalamkii baa idiin imanaya, beesha caalamka o dhan baa imanaysa. Meeshaas deegaanka bangiyaa la furayaa, waa inaad wax sii barataan dee si hadhow aa magaranaysaa ay meesha u maamushaan. Waxaa la doonayaa inaad dee jaamacadaha gashaan, wax barataan, qorigan ay yara dhigtaan. Deegaankii Buqdharka iminka idinkaa survey baa laga saarayaa, waa inay qeybna qoriga sidataa. Laakiin reer dhan oo qori la boobay, la duulaya lama aragda. Waa Jaamac Siyaad, waa reer dhan oo qori la yaacay wey, rag iyo dumar, hablaha macaa fahiimaha BKM sideed. War yaa Ilaahay yaqaan, war sidan joojiya. War Jaamac Siyaad, war wax maqal, war wax barta. Abihin iyo abniqin dhakada ka cunay, wejigin guban waaye waaye. Waxaan ku soconaya marka waxa weeye, warniyo waxaan anigu idiin sheegaya, meesha haddaad joojin weydaan dagaalka, wallaahi Dhulbahanta haddaan ku idhaahdo meesha dhagaxa laydinkaga soo tuuro, madfac ku dhuftaan odhan doonaa. Wallahi waan fasaxi, wallaahi oo bilahi waan fasaxi, madfac ku dhuftaan odhan lahaa, madfac bay ku dhufan doonaa. Marka dambe Yuusuf Harti baa tahay, Mawlido san baa tahay. Aniga waxaa hay soo qorin, anigu suldaan baan ahay, Yuusuf Hartina ma ihi, anugu ma ihi nin suldaanaan ahay, xaqaan sheegaa. Suldaanku xaq uu ka sheegay. Halkaasaan fadhiya, waa kaa kursigayga. Bal kursigaan ku fadhiya intuu leegay waa kursigii saldaanada. Warya, suldaanku sax hadalka saxda buu ka hadla, ma fahamti? Marka waxa weye, waxaa idiin sheegaya, war hooy, hadhow ka daaya baan idin leeyahay, nimankaas juqajuqaynta ka joojiya. War dagaal aydaan maxaa annagu dagaalka naga galay? Annaga 4K deegaankooda u ilaalin mayno. Iyagaa intay dadka habeenkii gudaan, waa nimanka intay habeenkii gudaan dad soo dilaya. Marka dambena nimankaa Sacad Yoonis bay dhakada ka saaraya. Sacad Yoonisow, nimankaasi waa nimanka Buqdharkayn markii la gubay.
Haddaad macaa nimankaa iminka dagaal macaa la gasho, bal u fiirsada, abaal horta ma laha 4K, abaal 4K ma laha. Nimankii Sacad Yoonis ayay dhakada ka saareen wixii dembi, dad bay dileen bay ku leeyihin. Anagu waxamaanu dilinay halkan boqorkoodii Garaajaamac ayuu khadka ugu jiraa. Boqor abti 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 abti, boqor abti abti, boqor abti abti, Dhulbahante iyo garaadada ayuu koolka ugu jiraa. Halkanna wuxuu ka leeyahay socda socda, ku socda ku socda. Oo adiga sodigan Garaajaamac koolka ugu jiray, abti abti, magarasa ina Cala Duulana islaantii la odhan jiray ayay dhashay. Abti, islaantii Kaaha ka dambe Cali yidhi intuu Kaaha guursaday, gabadhii Kaaha ee Cali Duulana qabay, islaamu ka sheekeynaya qiyaamihii dhintay Cali Duulana iyo Kaaha iyo kumayaalka reer Cali Gare ee kawis kaga siiyey kasi waaye. Wuxuu waa qabaal waana kabataan. Waxaa taariikhdaas ku sheekeynaya waa 1700, awogey xataa ma jirin. Marka waxa weeye annaga 4K oo nama waalaysaan. Xaggana boqorkii baa ugu jira garaadkii, garaad iga qabadaasoo abti abti, aniga dayna Cali Duulana soo ma ogid inay laba islaamoodna kala dhaleen? Haa, waa nin baryootan ku jira. Halkana dagaal bay baqbaqdaas hayaan. Marka annaga shooladay rabaan inay waxa weeye waa nimankii shoolada la gelin jiray ayaa la gelinaya. Nimankii shoolada la gelin jiray maxay? Nimankii shoolada gelin jiray shiish wanaag ee lagu dhug baran jiray ayaa annaga raba inay 2023-ka naga caqli bataan oo halkana ay Dhulbahanto rabaan inay kala socdaan, halkana dadka dagaal ka geliyaan. Waa loo wada dhumanaya, garaadadii baa loo wada dhumanaya. Waxaas ma soconaya. Garxaj waxaa idiin sheegayaa, dagaal aynu gelaynaa totally ma jiro. Suldaan abteetin waxaan leeyahay, adeer, annaga nagama caqli badnid, ma fahamte? Dagaal aanu gelaynaa ma jirto, annagu cid aanu saynaana ma jirto. Reer walba heshiis baan la nahay. Qof dagaal soo qaadi karo anigoo suldaankii aana ku baaqay wax dagaal laydhaa oo Harti aanu la gelaynaa totally ma jirto, ma fahamte? Ciddii tiraahda dagaal baan gelay loo taag waayana waan fasaxi doonaa, waan fasixi doonaa. Hadhow baa sida maxaabiista laydin qaban doonaa. Cid dambe oo dagaal gelaysa totally ma jirto. Waay, qodobka waxaan ku soconaya markaa Caynaba yimid. Caynaba horta, Caynaba meesha la leeyahay, ceelka Caynaba, nimankaa magaranaysaay, nimankaa horta Caynaba asal ahaan waxa iska lahaan jiray Dhulbahanti. Caynaba indhahan ku arko waxay noqonaysaa deegaankaas wuxuu noqonayaa deegaan ay nimanka Daraawiishtu dhaantada ku tuntaan buu noqonaya. Waa sida u eegtay. Waayo Dhulbahante in badan baanu la hadalnay, war deegaankiina jooga. Dhulbahante macaal Caynabo inay iska daayeen bay rabeen oo macaa inay kusoo noqdaan may rabin, laakiin waxaan laga daynin gujaan laga daynin. War nin inlow gujada jooji baan leenahay. War nin inlow gujada daa. Habeen walba la hadlaynaa. War in baad leedahay gujada maad deyni, war hoy afxumada maad deyni, ma tag tag tag, waa Falastiiniin, waa sidan. War hoy u kaadi, war hoy u kaadi. Inaan rag ma taqaanidi ya, inaan rag ma taqaanidi. Rag waxaan ku maamuli aqaana ama ku maamuusi mase inaan naho tolnimo meer magarasa meerto noo tahay maslaha ninkaan ii dhigay midigta saari maayo. Waxa weeye marka bakbakdan iyo gebgebtan iyo qoriladuulkan waxa weeye wax alliyo wax magarasa ka heshay ma jirto. Deegaanadiinii ugu badnaa caawa waa la haystaa. Buqdhurkayn survey baa laga samaynayaa, dhul baa laga jeexayaa, bridges saaran, building bridges, roads baa la dhisayaa. Infrastructureka waxa Englishka lagu yaqaano, malaa Englishka siyaasadda ma taqaanaa? Infrastructure baa la dhisaya, wadooyin baa la dhisaya, ceelal baa la dhisaya, meesha waa la hagaajinaya. Meeshan Buqdharkayn ee wada buulka ah waa la hagaajinaya. Maxay tahay Buqdharkayn? Buulal baa sheegaysaa meesha, buulal baa deeda ka dhisnaa, waa la hagaajinaya meesha. Dowladdan Khaatumo waa dowlad wax soo kordhinaysa weyn. Buul loogama baahna. Buul hunguri laba falaasadood baa yaalla baa la meeshan. De markii la gubayay anigu horta waxaan aaminsanahay inay iyagu gubeen baan aaminsan. Anigu reerahan waan aqaanaa, anigu waxaan taaganahay iyagaa isgubay baan anigu aaminsanay. Laakiin haddii baa la yidhaahdo waa la gubay ba la dhahdo, maxaa laga gubay? Haddii la gubay maxaa dhex yaalla? Waa nimankan afar falaasadood baa u taallay meesha Buqdharkayn la leeyahy, soo ma garan? Runtaana wanaagsan dee anigu saan aaminsanahay iyagaa isgubay baan aaminsanahay. Laakiinba haddii dadka teedu ayna qaadano oo aynu idhahno waa la gubay reerkaas, reerkaas meesha degan waa la gubayba haddaynu idhaahno, haddii la gubay, haddii laydiin qiimeeyo, qiimeeyo maxaa idin yaalla? Idin qiimeeyo maxaa idin yaalla?
Qofka biniaadanka hadduu dulmi un raadiyo oo dulmi un raadiyo, uu habeen walba, magaranaysaayey, meel u cordo, taasumaa ku dhacaysa. Maanta waxaad heer waxaad maraysaa adaabagadhayaashii waaweynaa Oromo aad waxba iga celinayaan. Abaagadhaha Oromo laga keenay ceebuunbuu soo kordhinaya. Ummaddii Soomaaliyeed oo dhanna waa idi arkaysaa, soo ma garan? Waxay ahayd Suldaan Siciid, waxaan leeyahay, intaad maalin walba reerkaaga dagaal geliso Etoobiya ha ordine, kaalay reerkaaga horgal, reerkaaga kaalay horjoogo u noqo. Ma fahamta? Annaga haddaan nahay beelweynta G36na, dagaal cidna gelin kartaa ma jirto, iyo dagaal cid ku baaqi karta, qof dagaal soo qaadi karaa totally ma jiro. Reerkan anagaa matala, miidiyaha ku matala, anaa suldaan u ah. Qof dagaal odhan kara dagaalkaa hala gala ma jirto, waayo dagaalka wax faa'iido nagu jiraan jirinba, wax faa'iido oo ku jira ayaan jirinba. Waxaan u sheegaya markaa nimankaa Muuse Biixi waa la ogyahay, waxaasoo dana wuxuu ka lahaa muddo kordhin buu ka lahaa. Doorashadii yarayde ay yidhaahdeen waa la qabanayaana, dee waa tii lala meeraysto, waa ogtihiin idinku, waa ka horaysan. Niman badan oo sanad ka hor aniga haysto igu lahaa mawlid dadka in la daayo weeyaan oo ay haysta aniga. Maanta wadadii aan maray aan idhi ninkan Muuse Holey doorasho ma qabanayo, tii bay ogaadeen maanta. Caawana waa kaa dib mucaarad u noqday. War qofka ibni aadamkii waa inuu yaqaanaa siyaasadda, waa inuu prediction ku samayn karaa, uu saadaalin karaa waxa soo socda. Waxa soo socda waa inaad saadaalin kartaa, siyaasadda waa inaad ka warhayn kartaa. Laakiin haddii, ma garanaysaa, aad prediction ku samayn weydo siyaasadda, aad saadaalin weydo, waxay taasu keenaysaa inaad, ma garanaysaa, Star Warka ku ambato. Maanta dagaalkaas Buqdhurkay dee nimanka sameeyey waa la ogaa. Dhulbahante waa la weeraray, wallaahi been idiin sheegi maayo. Dhulbahante oo deegaankiisa iska jooga dagaalkan yaa ka dhigay dagaal, magaranaysaa, qabiiliyaa ka dhigay? Waxaa ka dhigay Muuse Biixi isagoo 4K soo maraya. 4K waa lagu shaqaystaa, dagaalkaa la geliyaa, halkan iyaguna ku faraxsan inay dagaal galaan, halkan iyaguna ku faraxsan inay dagaal galaan. Dhurkay asalkeeda waxaa iska lahaa Dhulbahanti, weliba nimanka GSI la dhahdo ayaa iska lahaa oo meeshaa deganaa. Weliba waxaa markii aan taariikhda soo raadinayan baadhay, anigu waxmaan soo baadhay, taarikh badan baa wallahi soo baadhay. Waxaan soo ogaaday ninka la ina Cambaashe markii uu ahaa, magaranaysaay, dee generaalka meesha ka ahaa, ciidamadii la dejiyey 2012-ka bay ahayd. Deegaankan aad dadka u sheegaysa in lagaa gubo, deegaan baa laga gubay, adigu miyaad lahayd? War niyo horta dadkan imay waalayn, dadkan TikToka jooga. War meeshan Dhulbahantaa iskale deegaankan, magaranaysaa, Buqdhurkayn. Markii hore wanaag baa lagu wada joogay, wanaag baa lagu wada joogay meesha. Dadku dee biyahay wada cabayeen, deegaankaa iskugu yaalay, magaranaysaa, dhulkaa iskugu yaalay. Taas wanaag bay hay soo qabsan, hay soo qabsan. Shaashadaa la garaaco, qaar baa soo gargaraacayo, dee runtay dee diidan yihin, runtay diidan yihin. Markaa Isaaqan kale horta warkama hayaan, Isaaqan reer Hargeysa iyo meelahan galbeedka jooga warkama hayaan. War Buqdhurkay, meesha la leeyahay Buqdhurkay, meesha la leeyahay Meygaagta, meesha kale Yeyle, deegaanadaasoo dhan waxaasoo deegaana Dhulbahantaa iskale, soo ma garan? Reerahani markii horeba meesha taariikhda marka laga hadlayo, anu waxaan garan waayey, waxaan anigu in badan isweydiiyey, ni waxaasoo dhulan Dhulbahanta horta dhul badana, Dhulbahante dhul badana baan weydiiyey, ilaa Caynabada iyagaa lahaa. Marka waxaad isweydiinaysaa, war reerkan kale tolob halkay degi jireen? Marka ilan Caynaba Dhulbahantaa iskale, Ceel Afweyn, meesha la leeyahay, allahuma salli calaa Maxamed, magaranaysaay, meeshan oo ka shaysa maxay ahayd, Tuulo Samakaab, Yogoori, intaa jiida bariga ku dhararan o dhan, dhulkaa ku dhararan oo dhan bariga ya waxaa iska leh, ma garanaysaa, nimankaasaa iska leh. Reerkani markaa ma buur bay saarnaan jireen? Buur bay saarnaan jireen intii la sheegi jiray ayaa wax ka jiraan, soo ma garan? Qorlugadna ku dar. Marka waxa weeye macnaha, marka hore intaana topiga ka hadal, waa inaad fahantaa Dhulbahanta deegaanada ballaarana uu leeyahay, soo ma garan? Buqdhurkayn baa lagu dagaalamaya baa leeyahay. Maxaa lagu dagaalamaya? Reer baa iskale, dee Dhulbahanta iskale. Dee meeshan haddii markaa nimanka.